أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اذكر خمسا من معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم. Waa dersigii diini ahaayay, waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iyati asharciya. Dersigeen wuxuu noqonaa dersiga 15aad ee kitaabka. Weliba wuxuu noqonaa, yacni, dersigeena ugu dambeey buu noqonaa, in shaa Allahu tacaala, mustabihii lixaad, doorkiisa saddexaad, maadaama aan u marayno kitaabkiina lix mustawo uu ka koobnaa. Alxamdulilah, Ilaah baan ka baryanaa si wanaag badan Ilaahay kitaabka inuu nagu dhameeyo. Cashirkan baa noo ah casharka noogu dambeeyey kitaabka. Musanifka wuxuu kusoo qaadanaa halkan doorka saddexaad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Udkur, adiga sheeg, min mucjizaati nabiga mucjizooyinkiisa, yani min mucjizaati rasuul, rasuulka mucjizooyinkiisa sheeg, sala Allahu calayhi wasalam. Mucjiso iyo irhaasaad waxaa la yihaahdeen casharada hore aan kusoo barnay isla kitaabka. Hadda marka ma faahfaahinayna, waan ka soconayna. Min mucjizaatihi, nabiga mucjisooyinkii waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, tasbiixu dacaam, cunadii oo tasbiixsaday, cuno dhacaamka oo tasbiixsaday, cuno oo tasbiixsatay, iyo walxasa, birdhada dagaalka Xuneen. Waa dhagaxii nabiga, dhagaxaantii nabiga oo raggaas yani uu ku farjinaya gaalada maalinta, dhagaxii oo markaas nabiga gacantiis ku jiro oo tasbiixsaday. Walxasa, birdhigii oo fii kafihi nabiga, yani xasa waxaa la yihahda dhagxanta yariiska oo kharuurax iyo wax lamidka loo yaqaan, ayaa nabiga gacantiis uu ku qabtay. Dhagaxaantaas way tasbiixsadeen. Walxasa, dhagaxaanta ama khururuxa ama dhagaxaanta yariiska oo fii kafihi, nabiga kafkii ku jira ama calaacashiisa dhexdii ahaaday, xasa kafkii ashariifi ee sharaftala. Waxaa ka mid ah sidoo kale wa takhiiru dacaam, cunada badashadeeda, sala Allahu calayhi wasalama, liasxaabihi, nabiga asxaabtiisana cunada ayuu baday. Maalintii saxaabigii saxaabada ka tirsanaa oo nabiga oo yacni Qaswatulkhandaq bay ahaadiye, saxaabi saxaabada ka tirsan waa tan markaasa waxaar yaroo guri u joogto waa tan uu qalay, oona markaasa nabiga kelii soo wac naagtiis ay dhahdo. Nabigan saxaabad dhanba soo bax uu yiri. Markii meesha la tegay, xataa saxaabigii iyo naagtiis xataa xoogaa is yacni isqalba gaareen. Si kastaba ahaatee, nabiga waa kaasoo sameeyey, yacni digsigii hilibku ku jiro ku tufay, iyo meesha yacni muufadii iyo meeshii lagu duwaayo waa kaasoo cajiinkiioo ku tufay. Saxaabadaas dhan inay soo cuneen baa haddana cunadii wel iska taal markii soo baxay, waana waxar yar iyo cuno yaroo markaas meesha lagu hayo. Waxaa ka mid ah washakwa yacni xaml hanidaade washakwa aljamaali, ratiga sheegashadiisa oo ilaahi nabiga u sheegtay kathrata alcamali, shaqa badan in lagu qabto ratigaas, iyo wa khilata alcalafi, quudka la siiy iyo cunada la siiyin yaraashada. Geel ayaa nabiga u dacwood, wuxuuna yidhi: "Aniga howl badan waanu qabtaa, ha ahaatee cunada lii siiyena way iska yartahay." Waa mucjizo oo markaasa nabiga mucjisooyinkiisa ka mid ah. Wa raddu cayni Khataada, Khataada ishiisa la celinteedii. Khataada waa tan markaas yacni jihaadkii il lagu riday. Nabiga u tegey marka wuxuu yidhi: "Aniga naagteeda mar dhowaan soo guursado, way i jeceshaa, anigana waan jeclahay. Waxaan ka baqaa," buu yidhi, "isheedo maqor ah haddii ay aragto ama isha ii fuqsan haddii ay aragto inay inacdo. Sidaas aaweed, rasuulkii Ilaahayaw, isheeda meesheeda igu celo, nadiif iga dhig." Nabiga wuxuu yidhi: Ikhtari dun yani ikhtari dunya am alaakhira, yacni dooro adduunyo ama aakhiro. Haddaad adduunyo jecesh, ishii aan kugu celina. Haddaad aakhir rabtin, ishaa sideeda ku aad. Ikhtartu ithnayni yaa Rasuulallah, buu yidhi, labadooduba waan doortay, adduunyana waan rabaa, aakhirna waan rabaa. Adduunya isheeda in lee celiyo, naagteeda oo anoo nadiifa inaan u tagan waan rabaa, buu yidhi. Sidoo kale aakhirina inaan markaasa deraj aan gaaro waan rabaa, buu yidhi. Nabiga intuu quslay baa ishiisa loo soo qabtay Khataad, waa loo celi lamada il.
Midda nabiga uu celiyaa fiicnaato, midda kale wax dhaawac aan gaarin waxaba kasii fiicnaato mid oo la soo fujiyo nabiga uu celiyo. Waa cajaa'ib. Xiinamaa saalad, markii ay soo yani daadatay isha, calaa khadihi, yani dhafoorkiis markii kusoo daadatay khataad. Waxaa ka mid ah mucjisooyinka nabiga wa nabculmaa, biyo burqashadooda, min bayni asaabicihi, nabiga farihiisa dhexdooda biyo kasoo burqada. Su-aasha 12aad: udkur, adiga xus, azawjaati, xaasas xus, allatii, zawjaadkaasoo, tuwufiina, laga oofsaday zawjaadka, qablahu, nabiga horti, yani tuwufiina, la oofsaday dhe zawjaadka, qablahu, nabiga hortiis, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga naagihiisa intuusan asigii dhimin meeqa hortiisa dhintay micni? Jawaabtu waxaa waa: tuwufiya, waxaa la oofsaday, qablahu, nabiga hortiis, sala Allahu calayhi wasalama, min zawjaatihi, nabiga xaasaskiisa waxaa laga oofsaday, ithnataani, laba xaas. Wa humaa, idnataanka, asayidatu waa sayidadii wa Khadiijatu, Khadiijna ah sayidada, Khadiijadaasoo bintu Khuwaylidin, Khuwaylid gabadhiisa. Wa hiya, Khadiijo, awalu nisaa'ihi, nabiga xaasaskiisa midda ugu horeysay wa axabahunna, xaasaska nabiga midda loo jeceylka badiyaan waa ilayhi, nabiga agti. Walam yatasawaj, nabiga muusan guursanin, hayrahaa, Khadiija naagan ahaynin, xataa tuwufiyat Khadiij, ilaa laga oofsa. Xitaa nabiga Khadiij naag lama guursano ilaa iyo Khadiija markay dhimid baa naagahan kale nabiga uu guursaday, sala Allahu calayhi wasalam. Marka naagaha nabiga midda loo jecel badyaa bay aheeday, mid ugu horeysan way aheed. Wasiyadatu Zaynab, midda kaleeto nabiga hortiisa la oofsada waxay ahayd, wasayidatu ayay ahayd, Zaynabo, yani Zaynabu, Zaynabna ah sayidada, Zaynabadaasoo bintu Khusaymata, Khuzeyma gabadhiisa, ummulmasaakiini, masaakiinta hooyooyinkoodin ah, radia Allahu, Allaha karaal noqdee, canhuma, Zaynaba iyo Khadiija labadoodaba Allaha karaal noqday. Mataa fataxa rasuulu, nabiga goormoo furtay, sala Allahu calayhi wasalama, Makkata, magaalada Maka goormoo furtay nabiga, Makadaasoo almukaramata ee la kiraameeyey? Fataxa nabiga waa, yani fataxa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaa furtay, sala Allahu calayhi wasalama, haa, magaalada Maka ayuu nabiga furtay, fi sanati, sanad dhexdii ayuuna nabiga furtay, sanadkaasoo athaaminati ee sideedaad oo min alhijrati, hijriyada nabiga laga joogo. Sanadka sideedaad ee hijriyada ayuu nabiga magaalada Maka furtay. Wa huwa, furashada Mako, alfatxu, furusho ayuu ahaa, alladii, fatxigaasoo, istabshara ahlu samaa, samida dadkeeda dhanba ay ku bishaaraysan, bihi, fatxigu. Fa ashraqa, waxaa iftiimay, wejhul ardi, dhulka wejkiisa ayaa iftiimay, diyaa'an, iftiin, iyo ibtihaajan, farxad iyo iftiin. Wa dakhala annaasu, dadkii way galeen, fii diinillaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, kooxo koox bay usoo galeen. Maada qaala nabiyu, nabiga muxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, liahli Makka? Nabiga reer Maka muxuu ku yidhi yowma alfatx, maalintii magaalada Maka uu furtay nabiga reer Maka muxuu ku yidhi? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, lahum, liahli Makba wuxuu ku yidhi: maadaa taquuluuna, maxaad isleedihiin, innii aniga faacilun, inaan samaynayo, bikum, idinka? Maxaad isle yani maxaad isleedihiin oo maanta Moxamed waan ugu sameynaya isleedihin, maadaama wax badan aad na soo dhibteen, maantana aad gacanteena ku jirtiin? War maxaad isleedahan reer Maka haddaad tihiin, maanta maxaan idinku samayn karaa baad isleedihin? Markaase waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Mako: akhun, yacni khayran dheh, khayr baan isleenaa, Moxamed maanta khayr buu idin sameynaa baan isleenaa. Sabab akhun, walaal baa tahay oo kariimun ee suub, wabnu akhin, walaal cunugiis baa tahay, akhaasoo kariimin ee suub. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: aquulu, aniga waxaan dhahaa, kamaa, sidiisi la mid ah ayaan dhahaa, qaala, uu yidhi maagu, akhii, walaalkayga uu yidhi, qaala akhii, walaalkayga uu yidhi, Yuusufu, Yuusufna ah, walaalkayga Yuusuf siduu yidhi ayaan dhaha. Walaalihiis muxuu ku yidhi? Laa tathriiba, eedeen, calaykum, dushiina ma ahaanin, alyowma, maanta wax eedeen korkiin ah malo, cid idin haysata mal buu ku yidhi walaalihiis. Dhibkii ay ku sameeyeen iyo markii ugu dambeyntii lisfaham waatan uu yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm, wax eed iyo wax dagaal korkiin ah mal, anigin sidaas baan idin dhahaa buu yidhi. Yakfir Allahu, Ilaahay wuu dhaafaa, lakum, idinka, Ilaahay wuu idin dembi dhaafaa buu yidhi Nabillaahi Yuusuf. Ilaahay qura Asagoo Qur-aankiisa ku tilmaama Alle yani subxaanahu wa tacaala Nabillaahi Yuusuf wanaag oo walaalihiis ula dhaqmo. Laa tahriiba, eedeen, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyawma, maanta. Yakfiru Allaahu, Ilaahay yani wuu dhaafaa, lakum, idinka dembigiina Alle wuu dhaafaa. Wa huwa Alne arxamu raaximiina, yacni arxamu raaximiina, inta yani kuwa wax naxariisanayaan midka ugu naxariista badan waa. Laakiin hadda amhilatulmubaalaqa baabkeeda lama joogo. Ilaahay yacni naxariistiisa miday ama mid kugu naxariista badan waayo Ilaahay waayahay. Wa huwa Ilaahayna arxamu raaximiinu, naxariis mid kugu naxariista badan waayo Alle. Ee idhabuu, taga, fa antum, idinka, adduluqaa'u baatiin, iska orda buu yidhi, waa nil fasax oo wax yani wax midinka raba iska bax buu nabigu ku yidhi raggaas. Udkur, xus, zawjaati rasuulillah, rasuulka Ilaahay yani xaasaskiisa xus, sala Allahu calayhi wasalam, allatii zawjaadkaasoo tuwufiya la oofsaday, zawjaadka tuwufiya nabiga la oofsaday dheh, qablahunna, ayaga hortood, naagaha oo ayagoo nool nabiga uu ka dhintay ayagin meequ? Jawaabtu waxaa baqiya, waxaa haray, min zawjaatihi, nabiga xaasaskii, sala Allahu calayhi wasalama, bacdahu, nabiga gadaashiisa, tiscun, sagaal baa haray. Wahuna tiscada Sawdatu, Soodo waaye, sawdadaasoo bintu Zamcata, Zamca gabadhiisa. Labo, Caaishatu, Caaisho waaye, Caaishadaasoo bintu Abibakrin, Abibakar gabadhiisa. Saddex, Xafsatu, Xafsa waaye, Xafsadaasoo bintu Camrin, Camr yani bintu Cumara, Cumar gabadhiisa. Afar, Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba waaye, Ummu Xabiibatin waaye, Ummu Xabiibadaasoo bintu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan gabadhiisa. Shan, Ummu Salamata, Ummu Salamo waaye, Ummu Salamadaasoo bintu Abi Umaya, Abi Umaya gabadhiisa. Zaynabu, Zaynabo waaye, Zaynabadaasoo bintu Jaxshin, Jaxshi gabadhiisa. Juweyriyatu, Juweyriye waaye, Juweyriyadaasoo bintulxaarithi, Xaarith gabadhiisa, Xaaridkaasoo ibni Abi Gora. Tadaw aan idhaahday sideed, Maymuunatu, Maymuuno waaye, Maymuunadaasoo bintulxaarithi, Xaarith gabadhiisa. Safiyatu, Safiyo waaye, Safiyadaasoo bintu Xuyay, Xuyayahaasoo ibni Alakhdab. Waqad jamacahunna, wuu kulmiyey naagahaan, naadimu Caqiidati Alcawaam, Caqiidat Alcawaam naadimkeeda wuxuu yani ku jamciyey biqowlihi, qowlkiisa: can tisci niswatin wafaatu lmustafaa khuyirna faktarna annabiya almuqtafaa, Caishatu waxafsatu wasawda, Safiyatu Maymunatu waramla, Hindu wazaynabun kada Juwayriya, lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Sheekhaas wuxuu ku kulmiyey oo Caqiidatulcawaam shicirka wuxuu yidhi: can tisci niswatin, sagaal naag ayaa wafaatu lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga geeradiisa waxaa markaasa uu ka tegey ilaa iyo sagaal naag. Khuyirna, waa la khiyaargeliyey sagaalkaas naag. Sagaal naag ayuu nabiga ka dhintay geeridiisa, waxay markaas uu ka dhintay sagaal naag. Khuyirna, waa la khiyaargeliyey sagaalkaas naag. Fakhtarna, waxay doorteen, annabiyi bay doorteen, nabigaasoo almuqtafa ee markaas la doorto, raadkiisa la raaco, la raad raaco. Waa tan Ilaahay u dhaha: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya. Waa tan Ilaahay u dhaha. Yaa waa sagaalka marka? Caaishatu, Caaishu waaye, wa Xafsatu, Xafsa waaye, wa Sawdatu, Soodo waaye, wa Safiyatu, Safiyo waa, Maymuunatu, Maymuuno waaye, wa Ramlatu, Ramlo waaye, Hindun waaye, wa Zaynabun waaye, kadaa waxaa la mida Juweeriye ayaa la mida. Lilmu'miniina, mu'miniinta ay ummahaatun, hooyooyin ay u yihiin, ummahaadoo mardiyatun ee laga raali noqday. Man tawallaa, yaa tawaliyey, dafna jasadihi, nabiga jasadkiisa ama jirkiisa duugitaankii? Yani yaa tawaliyey nabiga jirkiisa duugitaankii sala Allahu calayhi wasalam, jirkaasoo ashariifi ee sharafta? Tawallaa daalika, arrinkaa waxaa tawaliyey camuhu, nabiga adeerkiisa oo Alcabaasu, Cabaasna ah adeer, Iyo wa Caliyun Cali, Caligaasu ibnu Abi Daalib, iyo walfadlu Fadl, iyo wa Khuthamu Khutham, ibnaal Cabaas, Cabaas labadiisii cunugna ahaayeen, radia Allahu, Allah karaal noqday, canhu iyaga xaggo. Ayna dufina jasaduhu? Ayna halkee baa dufina lagu duugay jasaduhu nabiga jasadkiisa, jasadkaasoo ashariifu ee sharafta ah, yani le sala Allahu calayhi wasalam. Dufina jasaduhu, nabiga jasadkiisa waxaa lagu duugay jasadkaasoo ashariifu ee sharafta lah, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda lagu duugay, madiinadaasoo almunawarati ee iftiinka la heeday. Xaysu meel ayaan lagu duugay oo tuwufiya nabiga uu ku geeriyooday, fii xujrati sayidati, sayidada qolkeedina ah, Caaishata, Caaishna ah sayidada, radia Allaahu canha, Allaha karaal noqday xaggeed. Walxaal huwa nabigan xayun mid nool waaye, fii qabrihi, qabrigiisuu ku dhex noolyahay. Yaruddu nabiga wuu qaadaa oo wuu radinaa salaama man qaf salaantiis ayuu salaanta ka radinaa nabiga, mankoo yusallimu salaamayo manka calayhi nabiga salaama. Ciddii salaamtii salaanta oo ka qaadaa qafka qabrigiisa nabiga hadda qabrigiisuu ku noolyahay. Wa qabruhu, nabiga qabrigiisi, rawdatun wa beer, rawdadaasoo min riyaadi aljannati, jannada beerarkeeda ka mid. Wa huwa nabiga ama qabriga nabigan afdalu lamaakiin, amaakiinta meesha ugu fadli badan waay calal idlaaqi markii laga hadla boosaska laga hadlaya, booska ugu fadli badan waa booska markaasa nabiga uu gudoogay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: al ambiyaa'u nabiyaashu axyaa'un kuwa nool nool waaye, fii qubuurihim, qubuurahooda dhexdii bay ku noolnooliyiin, yusalluuna way tugtaan, waata nabigu u dheh. Xadiidun haadaa kana xadiisun xadiis waaye, xadiiskaasoo saxiixun oo saxiixa. Rawaahu xadiiska waxaa weriyey Albayhaqiyu, Imaamu Lbayhaqi ayaa weriyey, iyo wa Abuu Yacla ayaa weriyey. Sidoo kale waqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay casa gaalibaayo wajalla weynaaye xarama alle wuxuu xarimay cala al ardi, ardada dusheed alle wuxuu ka xarimay, an ta'kula ardada inay cunto ajsaada alambiyaa, nebiyaasha jismigooda inay cunto Ilaahay waa ka xarima ardo. Xadiidun huwa xadiiskan xadiisun xadiis waa xadiiskuu saxiixun ee saxiixa. Xadiisku akhrajahu uu soo saaray xadiiska Axmedu, Imaamu Axmed uu soo saaray, walxaakimun uu soo saaray. Sala Allahu, Allah u naxariiso, calayhi nabiga dushiisa, wa aalihi nabiga aalkii iyo wa saxbihi asxaabtiisaba Allah u naxariiso, wasalama Allah noodiyo. Wajazaahu Llahu Ilaahay ha u abaalmariyo cannaa annaga xaggeena nabiga xagga Alle Ilaahay abaalmarintiisa siiyo nabiga annaga xaggeen iyo wa cani lmuslimiina muslimiinta xaggooda khayra aljazaa, abaalmarinta mid ugu kheyrka badan Allah u abaalmariyo. Tama kitaabka ayaa dhammaaday, bixamdillaahi Alle mahadiis ayuu ku dhammaaday. Wabillaahi towfiiq.